Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kastood joogtaan, soo dhawaada in leeyahay. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo in leh soo dhawaada. Haddaad ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore ila joogtana, waad mahadsan tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadkeena cusub ee maaragta subscribe-ka ii saara, ii share gareeya, ila socda, hawsha ila wada. Thank you so much baan in leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar, haddii Ilaahay yiraahdo, arrintan maalmahan taagan ee gabadhan Ikraana ee maaragtay laleeyahay waa la afduubay baan rabaa inaan insha Allahu tacaala wax yar ka dhaho. Waxaan kaloo la hadlayaa dhalinyarada. Dhalinyaro waxaan arkayay wax afduubatay, kuwaasaan rabaa inaan la hadlo, bal wixii Ilaahay iga solonsiiyana aan ka dhaho. Horta waxaa la yidhi hubsiino hal baa la siistaa. Soomaaliya hubsiino hal baa la siistaa. Hubsiino horta wax siista, hubsiino la imaada, hubsiino horta la imaada oo wax hubsada. Waxa weeye intaasaan horta ka leeyahay gabadha anigu, in wax la hubsado oo hubsiino lala yimaado way fiican tahay. Wixii jirana kolley way soo bixi doonaan. Dowladdu iyadaa looga fadhiyaa inay wax soo caddayso. Waxa weeye wax walbibana wadday leeyihiin. Mar waxaa jirta aan laga yeelayn ama aanay suuragal u ahayn dowladda inay wax qariso ama dad u danayso ama ummad u danayso, mar aanay suuragal u ahayn baa jirta. Marka hadda dowladda iyadayba suuragal u ahayn, waxyaabo badan oo cadeymaana waa jiraan, waxyaabo badan oo ayna ogeyn way jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa iyadaaba sheekadu bannaanka imaan doontaa, wax badan baa soo bixi doona insha Allahu tacaala. Qofkii dulmi ku jira ama wax khiyaamaya ama dhib wada ama khaainnimo wada oo ummadda dhibkeeda keliya ku raaxaysanaya, horta Ilaahay baa xaq sooraa, isagaana kala xisaabtamaya, isagaana soo saaraya, isagaana maaragta soo bandhigaya. Innagana waxaa lainooga baahan yahay inaanu Ilaahay u barino. Qofka dulmiga ku wada dalka ama ummadda raba inuu dhib isu geeyo, isaga unbaa dhib qaba wallaahi. Iyadoon faatixa loo marin, iyada oon maaragta qofkaas wax loo geysan ba cuqubada islaamku kasoo baxaysaa. Wax waxaa jira maaragtay adiga ku dhibaataynaya, adiga dhib kugu ah baa jira oo ku dhibaataynaya, because waxaan cuqubada la dhaho waa shay xun waay. Qofka bini aadanka ahina inuu dembi aad gasho oo ummad dhibaatayso oo ummad dhib u geysato, sababta ah ummad haddii aad dhib u geysato aday kaa go-an tahay. Marka waxaan leeyahay horta wix kastoo jira Ilaahay baa soo saaraya, arrintuna way soo baxaysaa, dowladduna wax badan way soo bandhigi doontaa insha Allahu tacaala. Sababtoo ah mar waxaa jira aadan waxba qarin karinba. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Nadiif Qaran ahaan, anoon ku tarax tegayn waxbana kaleetana ka dhehaynin, waxaan leeyahay war Soomaaliyey, caga dhigta oo maaragtay arrimaha horta ha la hubsado. Markii arrinta xaqiiqdeeda la hubsado oo maaragtay waxa jira la hubsado. Maanta miidiyihii fidnuu noqday, maanta miidiyihii fidnuu noqday, maanta miidiyihii meesha wuxuu noqday xumaanta keliya lagu soo bandhigo, weliba dadka dibadda jooga, no dadka dalka jooga. Dalka dadka jooga ama qof kastoo dalkii tagaa fikrad gaaru la imaanaya. Wallaahi caawadan gabar baan arkay, meel aan ka imi xaflada baan gabar ku arkay, Afrika ka timi. Waxay ku leedahay below dhan intay ka jirtaa waxa dalka laga sheegaya, waxa qaylinaya, waxa is haysta maba arkaysid bay ku leedahay. Waddanka haddaad tagto inta unbaad ugu imaanaysaa bay ku leedahay. Wax qaylinaya, ummad iscaayaysa, ummad fidna wadda waa dadka dibadda jooga. Marka waxaan dhihi lahaa arrin sideedaba markay soo baxdo, haddaad xataa aad qofkaas dhib uu ku dhacay iyo hadduuyan ku dhicinba, horta waxaa fiican inay xaqiiqdu soo baxdo. Markay xaqiiqdu soo baxdo baa qofka markaas laga hadli karaa, laakiin iyadoo xaqiiqdii soo bixin, arrintii kala caddayn, waxa weeye laguma degdego.
Dowladdana waxaan leeyahay, arrintan wax qarisa ha ku daynin. Arrintan qofna ha u naxariisanin, qofna ha u naxariisanina, qofna ha xirnina, qofna ha dhihinina waxa weeye sidan waaye, sidan waaye, sidan waaye. Qofna yaan dhihi. Qof walba isagaa meeshan isdhigay, isagaa mutaystay. Waxan waa in la kashifo, in la kashifo waay arrintan. Waxa weeye waa in la kashifo, waan la qarin. Marka inta ka soo baxayso oo arrinta xaqiiqdeeda dadkii loo gudbiyey ay soo gudbinayaan, ilaa dadna kiiska wuu baaraa, dadna wuu soo bandhigaa. Inta taa ay tegayso, waxaan indhihi lahaa horta ha ku dambaabinin. Intaa dadkan uga baxaya iyo arrintan waxaan la hadlayaa dhalinyaro baan arkayay dad masaakiina afduubatay. Wiil baan arkayay ay afduubteen oo ay afduubteen oo u afduubeen reer hebel baa tahay, hebel baad la dhalatay, hebel baad la dhalatoo reer hebel baa tahay ay u afduubteen baan arkay. Ma garatay? Wiilkaasaan arkay. Marka waxaan leeyahay, war ummadda yaa, war dhalinyaroy, war adigu qofkan aad afduubanayso, wiilkaas wuxuu leeyahay, war aaba i afduubataan oo aad dishaan oo dhib ii geysataan, walaalayaalow, yaa ninka aad igu aanaynaysaan ama dartiis ii dilaysaan, waanoo miskiin oo meel iska taagan aad iisoo qabsateen, horta may yaqaanaa? That's true. Isaga markuu saa ku leeyahay, maalinta qiyaame Alla muxuu ku leeyahay? Ilaahay muxuu ku dhahayaa? Ilaahay muxuu ku dhahayaa maalinta qiyaame? Ilaahay maalinta qiyaame muxuu ku leeyahay? Xageed ka gelaysaa qof bini aadana oo aad dulantay, oo aad qabiil u dulantay, oo dembi aadan hubin u dishay? War xageed ka gelaysaa? War dhalinyaroy, war dhalinyaroy, yaa dhalinyaroy, waxa weeye idinku qofkan ya haddii la dilana dadki dilay dembigiisa iyagaa leh, haddaan la dilina lama dilin. Laakiin adiga dhalinyarada ah ee qof miskiin oo meel iska taagan intaad soo qabsato dhahaysa waa ku dilaya, reer hebel baa tahay, nin hebel baa la dhalatay, nin weliba mas-uul ku ah oo dalka iyo dal iyo dadkaba ilaalinaya, Ilaahayna mas-uul kaaga dhigay, wax badanna kuu qabtay, waddankana la ogaa maalintii uu qabanaya iyo hadda siduu yahay, yaa inaad ummad u dhibaataysaan oo ummad u dishaan. Soomaaliyey, weliba dhalinyaroy, Soomaaliya yaan dhihine, dhalinyaroy, waxa weeye arrintaas waa arrin aan ka digayo. Adiga naftigaaga iyo aakhiradaada iyo adduunkaaga u tur. Qofna ha u turin, qofna ha eexaynin, qofna ha u naxariisanin. Taada u naxariiso, naftaada u naxariiso, adigu naftaada u naxariiso. Adigu ogow, qofkan haddaa maanta disho ma ka damaynaysaa? Inteed gaaraysaa aakhira? Maxaa kuu jira? Qabiilka wax u dishay makuu ogyahay? Qabiilka wax u dishay makuu ogyahay? Maanta haddii dhib kugu dhaco, qabiilkaagu wuxuu kaa qabsanaya male. Bulshadaa lagu tuugsanaya, bulshadaa lagu baryaya. Wax badanna waynu aragnay, wax badanna way dhacday. Dhalinyaroy, marka waxaan leeyahay, iska daaya waxyaabaha a ku degdegaysiin. Dakana ha u gelinina arrin aan weli kala bixin, arrin aan kala bixin dakana ha u gelinina, dhiig ha u gelinina. Waxa weeye mid a ka shallaydaan yuu idinku noqonin. 24 saac dhalinyaro idinkaa idinla hadla. Jaad aa cuntay, darooga aa cuntay, ogaa shilmaada lagu siiyey, wallaahi waxba kaama celinayaan, wallaahi aakhiro kuma badbaadinayaan, wallaahi meel kuma geynayaan, wallaahi naftaada meel ma gaarsiinayaan. Marka waxaad samaysiin, ha ku dambaabinin arrintaanu. Almiino markay kala baxdo, bal qofkaa u dilayso u dil, laakiin bal horta arrintaan hubsada, arrintaan hala hubsado. Dhalinyaro, yaan loo dilin qof miskiina, qof aan dembi gelin. War ha u dilinina qofna. War qof aan dembi gelin dhib ha u geysanin. War qofaan isagu wax dilin maxaad u dilaysaa? Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, ninkaasu waan ka naxay. Wuxuu leeyahay, war walaalayaalow, aaba idishaane, ya aaba idishaane, war maxaad ii dilaysaa? Ma aqaanaa horta ninkan aad igu aanaynaysaan ama ii dilaysaan, ma i yaqaanaa? That's true. Ma yaqaanaa ninka aad u dilaysiin? Ya ninka aad u dhibaataynaysiin ee aad u dilaysiin, ya Ee maanta aad u dilaysiin isaga, war ma yaqaanaa? War ma yaqaanaa ninka aad u dilaysiin? Ya ma yaqaano, wallaahi ma yaqaano. Adigu marka dhig ha u gelin, adigu marka akhriyo adduun ha u waayin, adigu marka cadaab ha ku mudanin, adigu cadaab ha ku mudanin. Naftaada u tur, qof kale ha eexaynin. Dhalinyaro, qof kale ha eexaynin, naftaada u tura. Arrintaana waxaan leeyahay, Ilaahay waa xaqsoore, iyadaa meel aadi doonta ilaa ay meesha ay ku biyo shubato ay gashana ma ka habboona in laga hadlo. Waxaan socda, waxaan la idinku walaalinayo, waxbaa ka dambeeya, waxbaa jira. War hooy, xubsada oo Ilaahay ka baqa, oo dhalinyaro dakana ha u gelinina, oo qof bini aadana ha u dhiig ha ka gelin, war qof bini aadana dhiig ha ka gelin, war qof bini aadana ha dulmin. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Intaasaa in leeyahay. Ma rabo inaan wax ka sheesheego, ma rabo inaan wax ka dhaho, laakiin waxaan ma rabin inaan ka hadlo, xataa intaa inaan ka dhaho ma rabin, because waxaa jira mar kayan bislayn lagama hadlo. Dowladdana waxaan leeyahay, arrintan qofna ha ku xurmaynina. Maanta xurmo ma taalo. Iska daaya xurmada, iska daaya xishoodka, iska daaya tixgelinta. Waxaweye maantoo kale wax lama xurmeeyo. Maantoo kaleeto qofku meesha uu kuula gaaraa lala gaaraa. Waxba yaan la xurmaynin, waxba yaan la xurmaynin. Iscadeeya oo arrintaas bannaanka keena, waxba ha xeerinina, bannaanka keena. Dowladda intaasaan leeyahay. Dhalinyaradan wax afduubaysa ee ninka miskiinka ayaan arkay ee dhahayo, war maxaad ii dilaysaan? Ninka maba aqaaniye, ninka maba aqaaniye, maxaad igu disheen? Ninka hadda horta aba i dishaan oo i afduubataane, ninkan horta ma i yaqaanaa? War ninkan horta ma i garanaya dhahaya. War Ilaahay ka baqa oo dhiig ha isku gelinina. Maalinta qiyaamana cid kaa cafinaysa aana jirin, adduunkana aad ku silcayso, hadhowna dib kuugu soo noqonaya. Intaasaan leeyahay dhalinyarada, Ilaahay ka baqaan leeyahay. Dhalinyarada darteedaan usoo galay. War dhalinyaro, Ilaahay ka baqa. War dadka ay kasoo jeedaanu dhiig muslin maba fiicna, haddana mid qof aan waxba geysan loo geystaana ma fiicna. Ummad baa tihiin jirta, ummad xoog badan baa tihiin, ummad karaamale baa tihiin, ummad magacle baa tihiin. Iyo wiilashaasu inay hadlaynina ka qabta oo idinka hormudo u ah. Cuqaal baa leedihiin, caaqilaa leedihiin, ka hortaga oo arrimahaasoo kaleeto waxay keenaan cuqubo, waa lagu rogmadaa, ummadaa ku baaba'a. Iska qabtaan leeyahay. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Barnaamijka bal fikradaada kasoo dhiibo, anigu intaasaan ku darsanaya. Arrinta hala hubsadaan leeyahay. Dhalinyaradaasna waxaan leeyahay, war qof miskiin oo waxba gelin dhiig ha ka gelinin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.